Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti daawadayaal, halkaani waa Bandhiga Production. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena duur. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo diyaariyey warbixin dilka Ikraan Tahliil dusha looga saaraya beesha Abgaal, iyo Ikraan oo lagu suntaya inay ahayd laba shaare si guud khatar ugu ahayd amniga, dhibanaha aan lagu hayn nolol iyo geeri oo lagu eeday doono inay qayb ka ahayd qorshihii lagu qaarijiyey Injineer Yariisow. Maxaan ka ognahay warbixinta uu soo wada Fahad Yaasiin ee ku saabsan dilka Ikraan Tahliil? Qodobada kale ee barnaamij wareedka ku jirana waxaa ka mid a weeraro laga cabsi qaba inay ka dhacaan Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyay ee doorashada aqalka sare, kooxda Farmaajo oo bilowday ololihii ugu dambeeyay ee ka dhana Senatar Muuse Suudi Yalaxow, iyo Farmaajo iyo Rooble oo maanta si weji ka wejiya isu hor fadhiisanaya, iyo wararkii ugu dambeeyay ee kulankooda. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Waana maalin Sabdiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2021. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee si uu u gaaro bulsho weynta Soomaaliyeed, naguna soo biir oo saaxiib naga dhigo si aad deg deg ugu hesho akhbaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xogo hoose oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hogaaminayaan ay dejiyeen qorshe ay kaga dabaalanayaan eedaha ka dhasha afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil oo gacanta nabad sugidda ku maqan tan iyo 26-kii Juun ee sannadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa agaasimiyihii hore ee NISA ku amray inuu bixiyo faahfaahin dheeraada oo lagu qanci karo, kadib markii hay-adda nabad sugidda baahisay in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan. Tillaabadaas oo wadnaqabad ku noqota Fahad Yaasiin iyo guud ahaan kooxda uu indhaha u yahay ee Farmaajo uu ku jiro ayaa sababtay in Fahad uu sheego in xogta kiiska oo faahfaahsan uu la wadaagayo golaha amniga. Go'aanka uu qaatay wariyihii hore ee Aljaziira waxa ay soo dedejisay dalabkii shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in xilka laga raacdeeyo ninka lagu tuhmayo inuu dilo Ikraan Tahliil. Tan iyo xilligaas, kooxda Farmaajo iyo Fahad ay horkacaan waxay geed dheer iyo mid gaaban u koreen sidii ay kaga hortegi lahaayeen dadaalada ra-iisul wasaaraha ee cadaaladda loogu raadinayo Ikraan, si Fahad looga badbaadiyo in maxkamad lala tiigsado. Farmaajo ayaana 18-kii bishan isugu yeeray golaha amniga si uu Fahad Yaasiin ula wadaago xogta kiiskan. Haddaba waa maxay qorshaha ay dejiyeen hoggaankii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ay isaga riixaan dilka Ikraan Tahliil? Sida aan xogta ku helnay, Fahad Yaasiin waxa uu Ikraan Tahliil ku eeday doonaa inay ku lug lahayd qarixii lagu qaarijiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaana ay aana qabiil iyo ka aargusi u dileen shakhsiyaad ku hayb ah Allaha u naxariistee duqii Muqdisho, kuwaas oo dalka ka baxsaday kadib falka qaarijinta ahaa Ikraan. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, Fahad waxa uu hoosta ka xariiqi doonaa in Ikraan ay wada shaqayn ay howlaha ugu fududaysa kala dhexeeya Al-Shabaab, islamarkaana ay ahayd laba shaare si guud khatar ugu ahayd laamaha amniga. Dilka Ikraan Tahliil waxaa dusha laga saari doonaa shakhsiyaad ku hayba Allah u naxariistay Injineer Yariisow, si culayska looga dulqaada beesha Fahad Yaasiin ee reer Ow Xasan oo dhallinyaro ka soo jeeda lagu afduubtay Beledweyne kadib markii lagu dhawaaqay geerida Ikraan. Ujeeddada qodobkan waa in la isku dhifto qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Gaaljecel iyo Abgaal si loo marin habaabiyo kiiska, islamarkaana horgeynta sharciga looga badbaadiyo taliskii hore ee hay-adda NISA, si aan cadaalad loogu helin Ikraan, sida xoguhu ay leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa saacadaha soo socda la filayaa inay kulmaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida kooxaha dhexdhexaadinta wada. Farmaajo ayaa ka dalbaday Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay la kulansiiyaan Rooble. Kulanka ayaana diiradda lagu saari doonaa maamulka laamaha amniga, gaar ahaan booliska iyo hay-adda nabad sugidda oo ay isku hayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu weli ku adkaysanayo maamulka laamaha amniga, halka uu diidan yahay arrintaasi Maxamed Xuseen Rooble. Labada madaxweyne goboleed ee waawaanta ka dhex wada dhinacyada ayaa sheegaya inay qabaan rajo wanaagsan oo ku saabsan soo afjiradda khilaafka labada dhinac ee daba dheeraaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in la soo xiro kiiska Ikraan, sida xoguhu ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, cabsi ayaa soo food saartay dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dhowaan qaraxyo dhowra ay ka dhaceen. Saraakiishii laamaha amniga ayaa sheegay inay heleen xogo sheegaya in Al-Shabaab ay maleegayaan weeraro inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee Jowhar ka dhacaysa. Si looga hortaga Al-Shabaab, waxaa waddooyinka lagu daadiyey ciidamo dheeraada oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo sugaya nabadgelyada Jowhar. Waxaa ku sugan magaaladan oo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Muqdisho musharaxiin badan oo isu diyaarisay doorashada sideedda kursi ee Hirshabeelle loo qoondeeyey.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa weli ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha sideedda kursi ee ka imaanaya dhanka maamulkaasi laguna dooranayo Jowhar. Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ayaa lasoo gabagabeynayaa gelinka dambe ee maanta, sida uu shaaciyey guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle. Sidoo kale berri oo Axada kuna beegan 12-ka bisha Sebteembar ayaa qorshuhu yahay inay hadal jeedin sameeyaan xubnaha musharaxiinta ee isdiiwaangeliyey, kadibna waxaa la gudageli doonaa qabashada doorashada si loo soo xulo sanatarada ka imaanaya Jowhar. Ugu dambayntiina, xogo hoose ayaa sheegaya in kooxda Farmaajo ay bilaabeen fariimo cabsigelin ah oo loo dirayo shaqaalaha dowladda federaalk ee ku heybta ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo lagu wargelinayo inay wey doonaan shaqada haddii xildhibaanka ku matala maamulkaasi uu codsiiyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale fariimo cabsigelina ayaa lala wadaagay odayaasha dhaqanka ee u diiwaan gashan inay wakiil u yihiin shaqaalaha la handaday, kuwaas oo loo sheegay inay ciqaab adag la kulmi doonaan haddii xubnaha baarlamaanka ee ku matala Hirshabeelle ay doortaan Muuse Suudi. Tallaabadan ayaa la yaab ku noqotay, sida xoguhu sheegayaan, shaqaalaha iyo odayaasha dhaqanka, waxaana saacadihii lasoo dhaafa si weyn la isku dhex marayaa arrintan oo lagu tilmaamay cijiyo ku dirir midkii ugu dambeeyey ee laga soo abaabulayo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Muuse Suudi ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa sanatarkii ugu miisaanka cuslaa sideedda sanatar ee laga soo doorta Jowhar 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay qarash kastaa u huri doonaan in Muuse Suudi ay ka guulaystaan si ay kursigan u saaraan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo aad ugu dhow dhanka madaxtooyada. Dhinaca kale, Muuse Suudi ayaa diyaarinaya lacagtii ugu badnayd si uu u difaacda booskiisa. Guud ahaana barnaamij wareedkii duhur ee Bandhiga Production ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalkan like saar oo share garee, nuguna soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee caalamka iyagoo degdega.